Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo kan magaalada Muqdisho ee loogu talagalay ololaha wareegga ah ee nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo kaalinta buuxda ay ka qaadanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan wada ogsoonnahay, fakhaamatu ra'iis, shacabka Soomaaliyeed cadadkiisa guud ahaan marka lagu qiyaaso 10 ilaa 12 malyan, magaalada Muqdisho inta badan qiyaasta cadadkeeda waxaa lagu sheegaa 2 malyan iyo in ka badan. Sidaas daraaddeed waa dareemi karnaa, maadaama 75% ay dhallinyaro yihiin, meeqa dhallinyaro ayaa ku nool gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waa lagama maarmaan marka kaalin mugle inay ka qaataan. Sababta ugu weyn iyo hindisaha kulankanna waxaan rabaa inaan dhalinteenna kusii wacyigeliyo, haddii Allaha awoodda le oggolaado. Waan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed kaalinta ay ku lahaayeen, waayo adduunkana maanta waxbuu noo yaqaanaa. Adduunka maanta wuxuu noo yaqaanaa qaranka ugu dhallinyarada badan dunida. Maadaama aan noqonnay qaranka ugu dhallinyarada badan dunida, shacabka ugu tirada badan dalka geyiga Soomaaliyeedna ay yihiin shacabka gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho na ay noqdeen shacabka ugu dhallinyarada badan, waxaa u taalla kaalin aada u muhiima si ay uga qayb qaataan ololahaas nabadgelyada magaaladan. Haddaan isweydiinno, dhallinyaro fara badan oo hadda halkan ka hadlay, hadalladooda si qiiro leh u soo gudbiyey oo aan la wadaagayno, haddana dhinac kale kama aysan hadlin xaqiiqda ayaan qabaa ka wasiir dhallinyaro iyo isboorti ahaan, waayo waxaan ahay xog ogaal buuxa. Sidey ku dhici kartaa dhallinyarada Somaliland ku nool in ay ilaashadaan amniga magaalooyinkooda? Sidey ku dhici kartaa dhallinyarada ku nool Puntland inay ilaashadaan amniga magaalooyinkooda? Sidey ku dhici kartaa dowlad goboleedyada kale amnigooda inay ilaashadaan oo ay ilaashan waayaan dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho? Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay dhahdaa, beladaa ma qabasho leh daba qaba nin yidhi baa dadka ugu aqoon daran. Horta ilaaliya amniga, gurmadka waa kadib markay wax dhacaan. Dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan ka rabaa, hooyayaal, in aad u istaagtaan ka qayb qaadashada xasilinta magaalada si loo helo amni lagu naaloon karo oo shacabka magaalada oo aad idinka qaybta ugu badan ka tihiin ay ku noolaadaan. Ha ku daalina gurmadka. Horta gurmadka ka hor u istaaga habeenno iyo dharaaro oo ciidamada dalka, gaar ahaan kuwa xasilinta amniga, garab siiya si aysan waxba u dhicin, haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa wixii dadka ku tashado, waxay dhahaan wixii rag ku tashado Rabbina aqbala. Anigu waxaan leeyahay wixii dadku ku tashado Rabbina aqbala waa rumoobaan. Haddaan ku tashanno shacabka magaalada Muqdisho, guddoomiyihiinna idin hortaagan habeen iyo maalin oo madaalaha ah oo aad haysataan fursaddan, dhallinyaroy, maalin kasta gurmad dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda idin hor fadhisaa ma aha mishiin, wax bini aadan ka baxsanna ma aha. Aqoonta aad maanta leedihiin kuwo shalay aan lahayn, dhaqaalahaas aan lahayn, fursaddaas aan lahayn, aad dalkan inuu gumaysi heryadiisa iska rido aa ku tashaday. Miyaydan ku tashanaynin kuwa maalin kasta idiin dilaaya inaad la garab istaagtaan ciidankiina taageero oo aad hor socotaan oo aad qoriga ka daba qaadataan oo aad dhaawaca daaweysaan oo aad garab istaagtaan? Waxaan ku rajo weynahay, faqaamad ra'iis, haddii Allah awoodda la oggolaado, ilaa laga gaarayo bisha 30-keeda waxaa isdaba jooga efentiyaal oo lagula wadaagi doono, kolley ra-iisul wasaaraha kuusoo gudbin doono. Magaaladan ay ka dhacaysaa, dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa waa la wada ogyahay. Dhallinyaro si dhab ah ka bilaabaya Muqdisho ilaa dowlad goboleedyada Soo gudbinayo qorshayaashooda amni ee dalka guud ahaan ee kan hogaamiyaashiina la jaan qaada oo idinkaga horeeya oo badan, haween badan, shaqaalo badan, culamaa udiin badan. Tan iyo maalintii aad garoonka Stadio Banaadir aad ka sheegtayna qorshayaashaasi way socdaan. Shaqaalaha civil servantiga dowladda kulligeen waxaad ogaan doontaa, arkina doonaan ummadda Soomaaliyeed oo aanan maanta ama caawa aanan mikrafoon ka lahayn in isbeddel dhaba amniga dalka aan la wadaagi doonno ciidamada qaranka. Wasaaradaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre shalaa ugu dambeysay golaha wasiirada sidii looga qayb qaadan lahaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dhallinyarada geyiga Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaateen qaaraankii qaran ee gurmadka qaran ee la sameeyey. Jaaliyadaha dibadda waxaan ugu baaqayaa in ay ka sii badiyaan, waayo suurtagal maaha dalka Maraykanka magaalo ka mid ah oo 9 masaajid ku taallo lacagta laga soo aruuriyey in masaajid magaalada Boosaaso ku yaallo oo ka dhaqaalo barto, suurtagal maaha. Waxaa la mideeyey habeen dhoweyd munaasabaddii gobolka Banaadir ka dhacday Puntland oo weliba ay dhallinyaradii ay u horseedeen magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac. Waxaan berri oo sabti ah iyo axadda middood la wareegi doonaa qaaraankii naga soo gaaray oo caawa hadda gacanteeda kuma hadla, laakiin magaaladu yaallaa aan soo bandhigi doonaa. Shalayna xukuumadda ka sheegay $36,725 jaaliyadda Australia ay soo gudbisay si looga qayb qaato gurmadka qaran. Dhibaatada jirta waa ognahay hadda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha uu yahay iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba wixii dhacay casharaa laga bartay. Way dhaceen, horey u dhaceen. Shaamo waa dhacday, harkaha isaamaha dhacay, laga yaabo kuwo kale inay dhacan waayo adduunka hore u marsan ayay ka dhacaan. Ha dhacdee annaga duruuftaan ku sugannahay bangigii dhiigga ma haysanno, dhaawaceenna dad badan ayaa waxay u dhinteen dhiigbax. Dowladduna waxay diyaarinaysaa gaar ahaan xukuumadda bangigii dhiigga in dalkaani helo. Waxaa kale oo shalay xukuumadda aan uga hadalnay faqaamati ra'iis dhibaatada jirta ay ahayd DNA. Kow, dadkii oo la garan waayey rag iyo dumar xitaa mararka qaarkood wixii ay ahaayeen, xabaalo wadareedka la geliyey, isqarxiyaha ma Soomaali baa sheegtay inuu yahay qabiilka Khadiijo, mase qabiilka madaxweyne Farmaajo, mase qabiilka Habar Jawaahir Baarqab inuu yahay, mase in mid kale oo Soomaali u ekaan laga dhigay lana yiriirsaan inaan annagu isdilayno. DNA-gii muwaadiniin Soomaaliyeed oo kambaniyaal la aamini kara ah ayaan dhex geynay. Maanta waxay samayn karaan ilaa 1000 qof DNA test oo ayi nooca, santarkooduna wuxuu ku yaallaa Columbus, Ohio. Haddii Allah awoodda loo oggolaado maalmahan soo socdo ayaan soo gudbin doonaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa in dalkani shalay xukuumadda ay ansixisay siyaasaddii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed lagu hagi lahaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa kuu soo gudbin doona faqaamat ra'iis si ay u gasho faafinta rasmiga ah, saxiixana ugu duugto, taasoo mudana madaxweyne ahayd aragtidaada. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxa aan ku shaqaynay aragtidaada ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed 75% mujtamaca. Xukuumadda barnaamijkeeda taasuu ahaa, wasaaradda taasay u xil saarnayd. Alxamdulilaah, dalka shal markii ugu horreysay wuxuu yeeshay siyaasad qaran oo lagu haga dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo saxiixaaga ugu dambeyn noqon doonta siyaasadda qaran ee dhallinyarada. Waxaan filayaa faqaamat ra'iis inaan wax ka fulinay aragtidaadii horumarinta dhallinyarada. Kusoo dhawow mikrofoonka faqaamat ra'iis adoo mahadsan.